Xabsigan waxaa ilaaliya shimbirahan. Cajiib. Iyada oo ay jirto muddo hal sano ah in aysan cidna ka baxsan. Haddaba maxay kaga duwan yihiin shimbirahan eeyaha iyo bini'aadanka wax ilaaliya? Inta aanan jawaabta ku siin. Maxay kula tahay daawade farqiga u dhexeeya? Ma qiyaasi kartaa xabsi aan lahayn eeyaha sida booliiska u tababaran iyo aaladaha casriga ah sida kuwa bixiya digniinaha hore in ay ilaaliyaal ka yihiin shimbirahan jaanta isla helaya marka ay socdaan? Waa xabsi lagu magacaabo San Pedro oo ku yaala dalka Baraasiil. Maamulka xabsiga ayaa go'aansaday in booska eeyaha ay ku beddelaan shimbirahan, kuwaas oo gaaf wareega hareeraha iyo gudaha xabsiga. Uma kala soocna habeen iyo maalin. Waa maseexdayaal iyo adeegayaal aan daalin. Xabsiga lama mid aha kuwa badan. Waxaa ku jira maafiyo halis ah oo saacad kasta iskudaya in ay baxsadaan. Tijaabo lagu sameeyey shimbiraha ayaa lagu ogaaday in dareenka maqalkooda uu yahay mid sarreeya. Waxay ogaan karaan shanqarta ka imaanaysa bannaanka iyo gudaha xabsiga. Waxaana si gaar ah loogu tababaray in ay sameeyaan cod cajiib ah marka ay ogaadaan shanqartaas. Waxaa la ogaaday in eeyaha caanka ku ahaa ilaalada xabsiyada in la laaluushi karo haddii la siiyo hilib, balse shimbirahan way ka caagan yihiin musuqmaasuq. Maafiyada ayaa ka quustay in xabsigan ay ka baxsadaan shimbirahan awgood. Halkan waa Duurjoog. Nagu soo biir oo nala wadaag aragtidaada.